Uurjiifka hooyada sideen laga ahaanaynin oo mudan arxamadeenniyey weeranku idhaahdo. Ogow inay asali taadu tahay iyo arxaankeenna, ogow haddaan iyada loo arribin agab daryeelkeeda, ogow inay awood gabi intii kalena ay aasmin, ogow uun lamaanoo naf qura loo arkaa tahaye, ogow intaad nafaqo qaadatuu noqon itaalkaaye, ogow inuu anfaacsado ilmuhu adiga dhiinkaaye, ogow haddaadan saa wax u arkayn kuna aqoon qaadan afka xiratidoo aad cuntada sooman ka ahaatid, ogow cunuggii aaqiba tirtoo aqasho naafowye, adna aakhirkaa dhiigyaraad u ilan doontaaye. Kolse haddaad naftaadiiyo ilmaha inuu danaynayso oo matida iddaa quudo way ku anfacaysaaye, hana afuufin abidkaa sigaar waa suniyo eeleh, isbitaalka hooyadana aad oo ka amar qaado markii uu sidkaagu ebyamaad u irkanaysaaye. 40 ma gaarto umulraac amase uuryaalka arki maysid aafiya dhibo waad ammaan geliye. Midda kale ilwaad ma leh dhallaan kaa abaydimaye, u dhig naaska caanaha ibtay aad ku korayaane. Intuu idixa dhayladaa yihiyo muluq itaal gaaban u arrimi ayaantaa aduu kuu ammaan yahaye, aad u dhowr intuu yahay abxada hays urursadoe, kana ilaali waxaa iilin kara in yaroo fudude, ititibi dhashii ababsan baa dib ugu aydaaye. Intay aynigaa weli yihiin laga awood roone, ufa saxar leh kay tahay dhibaal uma adkaystaane, urugta qaaxo iyo iin dabayl alalad xiiq dheerta utun jadeeco gowracatadiyo teetane inkaara lixda aafo ee cudurdilaa weerarrada oogan inta ayaan awootiin ilmaha oofahana goynin ka hortegidda yaa ka aayaroon arami daaweyne ha eegane tallaalka u idle yaadan eedgeline. Irbadaha mid wali say ahayd iniq yar haysdhaafin, ha ilaawin soo noqoshadiyo aragti joogtaynta ayaan baa tagtee daaha odhan ladan igaarkiiye. Xisaabtana aqoon la hubiyaa loo adeegsadaye, anfac iyo dux kuuma leh haddii aadan ebyoonayni. Dhakhtarrada marwadii aaminto oo kobanaan raacda iyadiyo dhasheedaba samaa loo odorosaaye, noqo taan abiidkeed gafine guusha ku ekaata. Intaa goortii aad oofiseed hooya ka adkaatay. Akhbaar kale ibtilo waxaan ognahay aaran dubataahe, ogow shubanku eel weeye jara oogga soo bixiye, inta aan 5 sano gaarin buu eber ka siiyaaye, abtirkiisu waa noolayaal ilima sheegtaahe. Culimmada aqoonta leh sidaan bawsi ka ergaystay bakteriya ayaa loo yaqaan amase fayruuse. Arrimuhu gabbaadsado haddii aan iyana qeexo, oon xun iyo addimo aan la xalin, qashin la oolkiisa, uskag iyo biyo ajaa ayaa lagu tilmaamaaye. Erey kale inaan awgi shuban keliya loo iilan ee dhacaan idlaashuhu wax dilo idin dareensiiye. Haddii aan abdada lagu gartana idin tusaaleeyo, ilaaq jilicsanoo u eg xareed ama astaan dhiig leh, uumi xaraarad aad iyo matagid sii antara dhaafa iyo oogadoo taba dhigtaa lagu aqoonaaye. Ayniga dawayntana adoon meelo sare aadin aqalkana ka dheeraan ayaan kuu ifinayaaye. Bariisaan adkayn quudashiyo agabka fuudkiisa ama maraq ideed karis khudrada eed yar laga miiray iyo mushaali jiirkii ilgo'ay nuxur ammaanaysa, sonkortiyo ayaa nool cusbada tuuran agahaaga balogow intaasoo dhan baa la isticmaalaaye. Haddiise ayan alhuumadii sidaa uga idlaan haysay, shifo u qas ilbiriqsay jirradu ka agtegaysaaye. Antibiyootig siiyana ha odhan ayni uu yahaye, iskood inay waxyeello u unkaan yaaba la arkaaye. Abbaar ka hortaggiisana haddaan idin garwaaqsiiyo, nadiif biyo ahoon iin lahayn kuoombaxood weeye, aad gacmaha u maydhiya dadaal uqumidiis weeye, saabuun abur leh ama deeb ku ebi idilahaan weeye, ha isdhaqo aqoolaha cuntadu abaddankiis weeye, musqul iyo jikaba qurun ag yaal ka asturkood weeye, ka ilaali weelkiiyo rugtaba aag wasakha weeye, ooga sare dhig aashuunka oon uba tegayn weeye, afka suuli ku amaag ilmaha saxaradood weeye, ama ayfog booraan ku aas kuna adkee weeye, inay dhallaanka hooyadu ibtiyo u dhigta naas weeye, imanna maayo cudurkii dabeed idam ilaah weeye.